Weeraro dhaf iyo naadir ayaa Israa'iil waxa ay ka geysatay caasimadda wadanka Lubnaan ay Beyruud, waxaana ay sidoo kale ay ku dishay ugu yaraan 14 qofood, kaasoo noqonaya weerarkii ugu khasaaraha badnaa oo Israa'iil ay ku qaado wadanka Lubnaan. Sarkaal sare oo ka tirsanaa Xisbullah ayaana sidoo kale ku geeriyooday. Sarkaalkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Caaqil Ibraahim, waxaana ay markaasi ay sheegeen in ay u aargudi doonaan. Dowladda Lubnaan ayaana arrintaasi soo saartay. Sarkaalkan ayaana Jimcihii shalay ahayd waxaa lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Israa'iil waxa ay sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa sarkaalkaasi iyo kuwo kale oo la socday, sidoo kalena ku sugnaa magaalada Bayruut, iyagoona sheegeen howlgalkoodu sidii loogu talagalay u dhacay, shacabna aynan waxyeello ka soo gaarin. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ka badan 10 sargaal in ay ku dishay duqeyntii shalay ay ka fulisay magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Waxay sheegteen howlgalkani ay sii laba jibaari doonto. Dowladda Lubnaan ayaa iyadana xalay arrintaasi war ka soo saartay saq dhexe. Waxay sheegtay in sargaal muhiim ah looga dilay, iyadoo aanan shaacinin goobta sida rasmiga looga dilay. Hase yeeshee Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in sargaalkaasi lagu dilay magaalada Bayruut. Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay inay u aargudi doonto sargaalkan iyo sidoo kale dad kaloo shacab ah oo Israa'iil ay duqeymaha ay ku dileen. Waxyaabaha ka soo kordha duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay wadanka Lubnaan iyo khasaaraha haddii uu sii kordho, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.